Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday waddanka Hindiya goor dhowey sheekhii weynaa ee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Aadan Siiro, oo ka mid ahaa culimmada Soomaalida kuwa ugu caansan. Si kooban ayaynu dul istaagi doonaa waxa lagu xasuusan doonaa sheekha. Sheekh Aadan Siiro oo caalin taqi ah ahaa ayaa ku xeeldheeraa siirada Nebigeenna Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, iyo asxaabtiisa, Ilaahay raalliha ka wada noqdee. Sheekha ayaa ku sii caangaroobay dabeecadihiisa wanaagsan ee ay ka mid ka tahay hoggaaminta hagaagsan, deeqdiisii ballaadhnayd ee uu xoolaha uu ganacsiga ka shaqaystay sida gobonnimada leh gacan ugu fidin jiray cid kasta oo gacan u soo taagta, abaabulkii uu ka geysan jiray arrimaha lagu horumarinayo kaabayaasha bulshada, naxariistii uu danyartaiyo dadka dhibaataysan ugu gurman jiray, taladiisii toosnayd, badheerihiisii cadda iyo runsheegnimadii uu madaxda xaqa ugu tilmaami jiray. Waxaan marna la hilmaami doonin xabaalihii uu Hargeysa ka sameeyey iyo 100kii door ee uu ummadda ugu jiray. Bulshada magaalada Hargeysa, bulshada guud ahaanba waddanka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada qowmiyadda Soomaaliyeed waxaa ka geeriyooday nin gob ah oo beddelkiisa sida lagu helaa ay adag tahay. Waxaana ka tacsiyadaynaynaa annaga oo geerida sheekha ka tiiraanyaysan ubadkiisa, xaaskiisa, walaaladii, ehelkiisa iyo qof kasta oo uu kaalin ku banneeyey. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, sheekhana naxariistiisa jannaha ka waraabiyo.
Kulan wacna wanaagsan khaarta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba ood oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darrona waxaa ka mid ah isku day dil oo ay ka badbaaday guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka iyo ciddii ka dambeysay oo la helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay soo shaacbaxay xilli lagu howlan yahay magacaabista golaha wasiirada oo la filahayay maalmaha soo socdo in lagu dhawaaqo. Shabaab oo maxaabiis ku xidhnayd oo dil toogasho lagu xukumay Gaalkacayo xalaytoo kala baxay iyo sababta ka dambaysa in Shabaab xasaldhigga weyn ee maxaabiista lagu xidho ee magaalada Gaalkacayo ay dad kala baxaan ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa. Safar qarsoodiya oo la shaacinin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka Kenya iyo ujeedada uu ka leeyahay safarkiisa iyo qodobo dhowr ah oo kasoo baxaya iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo kasoo baxaysa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Kenya ayaa sidoo kale warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dhammaan ee magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena si toosa ugu faahfaahinaynaa. Waxaana stuudiya igula sugan saaxiibka Bidhaan oo ka faallooda xaaladaha Geeska Africa iyo sidoo kale Wacane oo isagana aan su-aalo dhowra ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka soo shaxbaxay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale dilalkan qarsoon ama qorshaysan aan dhahne ee mas-uuliinta ugu sarreysa ee Soomaaliya loo maleegayo iyo cidda ka dambaysa iyo sidoo kale gudoomiyaha koobaad, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi oo iyadana Boosaaso maalintii Isniinta lasoo dhaafay laga soo celiyey iyo sidoo kale ujeedka laga lahaa iyo sidoo kale dilkan hadda loo geysan rabay Sacdiya Firimbi ee qorshaysnaa ayaan halkan ku faahfaahinaynaa. Bidhaan, soo dhow.
Waad mahadsan tahay, saaxiibkay.
Aan ku bilownay khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ee markii ugu horreysay hadda soo shaacbaxay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed iyo saamilada siyaasadeedba ay sugahayeen in lasoo magacaabo golaha wasiirada. Maxay tahay khilaafkan?
Horta khilaafkan mid hadda soo bilowday maahane, mid soo jiitamayay magacaabidii wasaaraha ayuu kasoo bilowday markii u horreysay. Waxaan wada ogeyn markii u horreysay khilaaf wuxuu kasoo bilowday guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe ayuu kasoo bilowday, ninkaasi oo horey u codsaday in mataqana wasiirada qeyb mataqana muhiim ah in laga siiyo, weli wasiirada eeda, inkastoo markii dambe la qanciyey oo mataqana xoogaa loo yardhiibay. Haddana markii tii laga soo gudbay, Xasan Sheekh baa isku gudbay, waayo Xamza wuxuu daneynayay in saamilayda siyaasadda ka qayb gasha dhammaan, haddii kuwa mucaaradka iyo muxaafidkii dhammaan in mataqana ay ka qayb galaan, weliba ha ugu muhiimsanaado wasiirka maaliyadda in mataqana dib loo soo celiyo, maadaama howlihii uu waday mataqana uu sii wado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas mataqana waa ka biyadiiday, isagoo mataqana ku sababeynayo in xisbigiisa uu mataqana ku dhisan yahay qaab mataqana ah in la yiraahdo magacii mataqana la dhihi jiray iyaga muxuu ahaa, Damul Jadiid ahaan inuu ku dhisan yahay, xisbi afuu ka yahay, laakiin Damul Jadiid buu ku dhisan yahay xisbigiisa. Marka saamiladii siyaasadda ee Damul Jadiid base mataqana yuu ogoliyay isaga inay ka qayb galaan oo tareenkiisa mataqana ay soo raacaan. Saas daraaddeed marka wuxuu ku khasbay marka uu yiri waa in Damul Jadiid ay iska dhex arkaan dhammaantood Intii mataqana ugu muhiimsan ee mataqana uu siinayo dastuurka oo ah mataqana 4.5ka inay iska dhex arkaan. Taasi marka Xamse waa ka biyadiiday, wuxuu yidhi maya, suurtagal ma ahan siyaasad furan oo mataqana dalka si mataqana uu nooga hor imaanin bulshada, si mataqana aanan u gelin khalkhal siyaasadeed oo dowladdeena dowlad furfur u noqoto, maadaama dowladdii ka horreysay eedeymo fara badan lagu eedeynayay oo ah inay albaabada soo xiratay, in wasiiradii iyo xildhibaanadii isku dhex milay oo mataqana wasiiro badan oo xildhibaano mataqana laga soo xushay, waxyaalahaasoo badan in hadda mataqana laga gudbo oo mataqana la sameeyo in wasiirada kor laga keeno, isla markaasina mataqana mucaarad iyo muxaafidba ay ka qayb galaan. Laakiin Xasan wuu diidan yahay. Marka khilaafkaasi wuxuu ku dhammaan doonaa si aad looga cabsi qabo in isagoo mataqana soo magacaabin wasiirada in Xamse motion laga keeni doono.
Waa hagaag. Wacane, adigu sideed u aragtaa in asxaabta siyaasadeed ama xisbiyada mucaaradka laga qaybgeliyo siyaasadda ama magacaabista golaha wasiirada iyo sidoo kale ergeyada la magacaabay, iyo in Damu Jadiid uun lagu koobo?
Horta siyaasad furan ayay haatan Soomaaliya u baahan tahay. Ma u baahno in xisbi wax isku koobo, laakiin haatan ma jirto saacad la buunbuuniyo oo khilaafka u dhexeeya labada mas'uul oo aman la soo dhisminba golihii wasiirada ilaa si buunbuuniyo oo yani.
Laakiin khilaafaa ka taagan golaha wasiirada, mar hore ayaa lagu dhawaaqi lahaa, soo maaha, sidii loo qaadan lahaa iyo khilaaf ka taagan yahay?
Dabcan arrintaasi way iska soo bixi doontaa oo dowladdu haatan waxay sheegtay ma jirto. Markii laga eego positivity-ga, markii laga fiiriyo ama dhinaca wanaagsan laga fiiriyo, haatan ma jirto wax oo weyn oo labada mas'uul ay isku haystaan oo soo baxay ma jiro, markii la fiiriyo, markii yani laga reebo waxyaabaha yaryar ee haatan la sheegaya saxaafaddu ay helhelayso. Laakiin arrinta loo baahan yahay waxay tahay, maadaama dowladdii hore ee shantii sane la soo dhaafay ay caqabadooyin badan ay la kulmaysay oo ku saabsanaa in lagu eedeynayay inay iyadu wax maroorsatay, in siyaasaddan furan ee haatan ra'iisul wasaaraha uu codsanayo in la keeno aad ayay u wanaagsan tahay. Laakiin waxaynu sugnaaba waxa weeye ku dhawaaqista golaha wasiirada iyo sidoo kaleto meelaha ay ka soo baxayso.
Waagaag, safar qarsoodiya ayaa la sheegay madaxweynaha Bidhan inuu ku imaanaya dalka Kenya, ujeedadiisana lama cadaynin, walow safaradii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waddamada ku booqanayay inta badan aan warbaahinta lala wadaagaynin. Horey dowladii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanay xiliyada ay baxayso ay safarada baxayaan in uu shaaciyo oo warbaahinta la wadaago oo la sii ogaado wadanka uu madaxweynuhu u safraya, balse hadda waxaad moodaa inuu madaxweynuhu si qarsoodiya uu safarkiisa waaday. Bal maxay tahay safarkan aan la qarinin? Maxay tahay sababta looga qarinayo warbaahinta?
Maya, horta safarkan safar la qarinaya ma ahan, waana la shaacin doonaa. Laakiin safarkan wuxuu ku habboonaa ama uu ku aadanaa intuusan Turkiga aadin ka hor inuu mataqaana Kenya imaado, laakiin weli khilaaf baa mataqaana jira oo ku saabsan arrimihii mataqaana qaadka, oo ah in dowladda Kenya ay ogolaato in mataqaana waxyaala badan oo Soomaalida ay ogashahay ay rabaan, sida mataqaana in baasaboorada Soomaaliya si gaar ah yaa mataqaana Kenya u fiirisaa iyo weliba shacabkeedaba, in xuduudada in la furo, in mataqaana la sameeyo muxuu ahaa isdhexgal ganacsi, waxaasoo dhan. Kenya marka waxay doonaysaa in mataqaana waxaasoo dhanba ay ku dhammayso hoos oo ah annaga qaadka aan geysan aan ka shaqaysan, laakiin idinka xuduudaha baan idinka xiranaa, baasaboorkiina mataqaana waa caqabadaynayna iyo waxyaala fara badan. Marka laakiin safarka safar la qarinaya ma ahan, waayo xilligii madaxweynaha uu Turkiga uu ku sugnaa inuu Kenya imaaday ahayd safartiisa labaad. Laakiin Erdogan ba wuxuu kula taliyey, uu yidhi halkaasi ciidamo ayaa kaa jiro, waana ku khasban tahay marka u horeysa in aad tagto oo Eritrea aad ciidamada mataqaana aad soo tababaratay ee lagu tababaray aad soo qaadato oo mataqaana kala soo hadasho ninkaas mataqaana Afwarki. Kadib safaradiisa meeshuu doono mataqaana markaa ha aado. Laakiin safarkii ku xigay xitaa kan Kenya, safarku marka wuxuu u qorshaysnaa in la aado Imaaraat, kadib mataqaana la imaado Kenya, saddex Turkiga, afar Jabuuti, markaasuu mataqaana imaan lahayd meeshii la yiraahdo Eritrea.
Eritrea.
Laakiin waxaasoo dhan wuxuu ka hormariyey Turkiga, markii uu tegey wuxuu ku xijiyey Eritrea, taasi oo ay ka xanaaqday Jabuuti lafteeda, maadaama iyaga laftooda ay ishayeen. Calaa kulli xaal safarkan waa la cadeyn doonaa, inkastoo mataqaana Xasan Sheekh uu sidii dowladdii Farmaajo mataqaana aysan u furfurnayn dowladdiisan, waayo waxaa arkaysa hadda Villa Soomaaliya marka hadda uu safar uu aadayo laba sawir besa la soo gelinaya madaxweynaha meeshii mataqaana awal ilaa 20, 15 safar oo sawir oo kala duwan ama muuqaalo laga shaacin jiray, hadda waxaas oo dhan ma jiraan. Midda kale safarro qarsoodi oo fara badanna madaxweynaha mataqaana waa lagu eedeynaya, inkastoo mataqaana eedahaas ayaga mataqaana ay diidaan oo mataqaana ay dhahaan wax ka jira arrinta iyada ma lahan. Laakiin calaa kulli xaal safarkan isaga safar mataqaana la shaacin doono ayuu noqon doonaa, maadaama uu yahay wax ay ummadda Soomaalida indhaha ay ku wada haysay, oo ah qaadkan maadaama dowladda ka horreysay ee meel dheer kaga soo noqotay inaan si sahlan mataqaana aan loo ogolaanin oo lagu sii daynin, oo Kenya heshiisyo sax ah oo ummadda Soomaaliya ay wada og tahay oo siyaasiyiinta ay wada og yihiin in laga soo noqdo. Midda kale Kenya waxaa naga dhexaysa badda doodeed ilaa hadda mataqaana way wadaa iyada mayn dhammaynin, maadaama mataqaana naloo xukumay. Saas daraaddeed Kenya weli galaangalkii iyada ahaa mataqana way wadaa iyada lafteeda haddii ay hadal ay ka keento in wixii la ogyahay la rabaa. Marka Kenya lamid ma ahan wadamadii kale mataqana uu booqanayay, waayo Kenya wax baa ma naga dhexeeyo. Marka waxaas naga dhexeeya dhammaan waa in safar la shaaciyey oo mataqana caadi ah oo haddana mataqana wato heshiisya mataqana shaacsan oo la wadagelayo in mataqana ummadda Soomaaliya loo sheego wey, laakiin ma aha safar iska.
Laakiin xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali masaarkiisii waxaa lagu heshiiyey in qaadka la furo taarikh 5 bishan, mana bilaabanin oo hadda bishii wayba sii dhammaanaysaa. Maxaa hakiye baas leedahay?
Waxaa hakiyey Kenya sideedaba mataqaana waxay doonaysaa waxaan la yidhahdo mataqana qooley Qoorqoor biyo kuma cabto, oo ah in iyada ay waxay doonto keli ku khasabtay iyay rabtay. Laakiin markii Uhuru u joogay Muqdisho wuxuu ogolaa in isdhexgalka muxuu ahaa ganacsiga in la sameeyo, xuduuda in la furo, way ku dhawaaq, way sheegeen saasoo ay tahay hadda. Laakiin Kenya ma rabto inay mataqana ay hirgeliso, waayo taariikh 5 waxaa la furi xuduudadii, waxa dhan baa la furi, ganacsiga waa la furi. Kow, taariikh 5 qaadka waa la dhoofin isku mar. Laakiin ma rabta Kenya. Kenya waxay rabtaa qaadka waa la furay, taariikhsaa la geen, idinkana tiina dib baa mataqaana ayaan kala hadli doonaa Laga hadli doonaa.
oo laga wada hadlaya. Waa hagaag. Adigu sideed u aragtaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Kenya uu ku imaanay, walow ila xogogaal ay sheegayaan in madaxweynuhu safarkiisan uusan ahayn Kenya ee ujeedkiisu ay tahay inuu doonayo inuu la kulmo mas-uuliyiin ka socota dalka Yuhuudda oo imaanaya dalka Kenya?
Dabcan arrintaas horta caddayn ooma hayno, laakiin haddii aynu eegno guud ahaan safarka uu ku imaanaya waddanka Kenya, waxay ahayd maadaama Kenya calaqaadkii dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tan Kenya ay gebi ahaanba uu gawaabsi ku imaaday oo xidhiidh fiican uu ka dhexaynin, waxaa la filayey Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ay u kambeyn garinayeen Kenyaanku iyo madaxda Kenyaba. Waxayna rabeen inuu soo galo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii xilligii hore markii uu ahaa madaxweynaha sideedaad galaangal weyn ay ku lahaayeen. Talabaad ee hadda safarka madaxweynaha dib u riday waxaa la isdhihi karaa waxaa weeye maadaama Kenya haatan dowladdan ay dhammaatay oo waqtigeedii uun ka hadhay wax ka yar 20 iyo dhowr cishe, wuxuu rabay inay dowlad cusub ay soo gasho oo sidaasi xidhiidh cusub uu la saxiixdo. Maadaama haatan dowladdan hadduu xidhiidh la saxiixdo ama uu ganacsi ha noqdo ama nidaam kale ha noqdee, gebi ahaanba ay daaqada ka baxayso, dowlad cusub imaanayso, arrintaasi ayuu madaxweynaha safarkiisa dib u dhigtay sida aniga aan aaminsanahay. Laakiin maanta waxaa kusoo beegay kolley dano weyn oo isxumbaarsan iyo dowladdan Kenya oo rabta inay weji fiican ay ka samaysato inta aysan kursiga ka bixin dowladda Uhuru Kenyatta, oo ay rabto in ayada ay Kenyaanka waxay ku xasuustaan ay Soomaaliya ka samayso ay rabaan iyo waxyaabo noocaasa ayaa pressure ugu saaray inuu madaxweynuhu maanta u yimaado wadanka Kenya. Maantana waxay ka wada hadli doonaan waxyaabo aad u tiro badan ay kamid tahay sidii loo furi lahaa xuduudda labada dal iyo sidoo kaleeto sidii loo furi lahaa qaadkii oo istaago la rabay in la furo taarikh 5. Laakiin wixii kasoo baxa waxaanu arkaynaa un xilliga markuu imaado iyo kulankooda wax kasoo.
Waagaag Bidhaanow, ma is leedahay adiga dhinacaada kulanka maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru ay wada qaadan doonaan wuu soo afjari doonaa khilaafka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya, maadaama marar badan Kenyana lagu eedeeyey in ay ka wado carqaladayn iyo sidoo kale faragelin gudaha dalka Soomaaliya oo gobolada Soomaaliya qaarkood ay u aqoonsatay dowlad madax banaan?
Maya, ma soo afjarayo. Wuxuu kusoo afjaraynin hadda waxaan uu heshiiska ula geliyay waa Uhuru Muigai Kenyatta oo hadda waqtigiisii dhamaaday. Hadda waqtigiis waa dhamaaday oo hadda heshiisyadii mataqaanaa wax saa usii soconaya mataqaanaa ma ahan. Marka Xasan Sheekh laftiis wuxuu rabaa in intuu ku muddo dheereysto uu dowladda dambe imaan doonto uu heshiis rasmi ah ay ku wada shaqeyn karaan 5ta sano dambe in mataqaana ay wada gaaraan. Laakiin hadda Uhuru haddii mataqana heshiis lala gaaro, dowladda dambe imaan doonto inay ku gacan saartaa laga yaabaa. Marka saas daraaddeed hadda heshiis iska hordhac ah yaa mataqana yaa la gaaraya, Yaa la gaaraya, laakiin wax saa u soconaya maaha.
Yaa hadda la wada gaaraya. Waagaag, ugu dambeyntii gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka maalmihii ugu dambeysay waxay noqotay shaksiga loogu hadal haynta badan yahay kadib markii laga soo celiyey magaalada Boosaaso, meeshaasina dagaal uu ka dhacay, ciidamo labada Puntland labaduba kasoo horjeedana ay isku dagaaleen, in ka badan dhowr iyo toban qof ay ku dhimatay, Muqdisho ay usoo laabatay. Haddana xalay waxaa la sheegaya inay isku day dil ay ka badbaaday. Bal maxay tahay isku daygaa dil? Yaa ka dambeeyey baad is leedahay? Yaase maxayse tahay qorshaha loo beegsanaya is leedahay gudoomiyaha koowaad ee golaha shacabka?
Horta muxuu ahaa isku dayga dil kadib ha igu yaalo, laakiin waxaa ka horeeya horta Sacdiya. Waxaa weeye waa shaksi markii xaqiiqda laga hadlo aad u neceb dadka mataqaanaa Puntland dega, gaar ahaan Majeerteenka aan dhahnaba, aad bay mataqaanaa u neceb tahay. Dhowr jeer mataqaanaa way sheegtay. Saas daraadeed xataa Saciid Cabdullaahi Deni iyada mataqaanaa ma rabo iyo dowladda Puntland intaba, xitaa kursigeedana hadda oo beesha Carab Saalax mataqaanaa ay ku matalayso way ka diideen inay siiyaan oo qof kale mataqaanaa ay u wadeen. Saas daraadeed marka dagaal bay la gashay iyada, iyagana dagaal bay la galeen. Horeyna mataqaanaa way u sheegtay in mataqaanaa Puntland aan loo wada sinnayn oo mataqaanaa cid gooni ah ee mataqaanaa ay maamulanayso. Saas daraadeed hadda tegitaankeedii magaalada Boosaaso Dowladda iyadoon wargelinin iyo mataqaanaa yay tagtay, waxayna dalbatay BSF. BSF iyo dowladdana way isku dhacsanayeen, hore isku dhacsanaayeen. Marka waxay dooneysay keliya marka in BSF taas oo ka wada tirsan Puntland oo hal cid ah iyo weliba ciidanka dowladda inay isku jebiso. Wayna dhacday oo fiiri, 18 kartoon oo kartoonkii la gadaya $7 iyo diyaarad kusoo qaaday, 18 nin baa u dhimatay.
Calaa kartoon nin buu fadhiya.
Calaa kartoon nin buu fadhiya, $7 buu qofku u dhintay. Laakiin toddobadaas 18-kan inay dhimatay hal Carab Saalax kuma jira. Marka iyada waxay rabtay inay dadka isku leyso, laakiin dowladdana waxay rabtay marka ayada Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabay diyaaraddan inay ciidankan BSF intay gudaha soo gelin ka hor in iyada mataqan hawada lagu cuno oo la dilo, laakiin ma suurtagelin oo ciidanka BSF ta mataqan ayaa sii tegay meesha Oo difaacay.
oo difaacay.
Laakiin calaa kulli xaal dilka ay ka badbaaday kaasuu ahaa oo la maganaa Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayay in Firimbi iyo waxeeda ay dhaafto oo gudoomiye ku-xigeen labaad iyaga hadhow ay keensadaan, koowaad ay keensadaan.
Ayaga waa keensadaan oo qof kaloo asagu wato markaa lagu bedelo.
Haa, lagu bedelo yay rabeen, laakiin ma dhicin. Kulley wax kasta mataqana qoraal weeye, waana lagu eedeeyey eeda ayada mataqana eed jirta weeye. Sacdiin inay hadasho way damcday, laakiin waxaa u diiday Xamse Cabdi Barre, wasaaraha Soomaaliya, oo yiri arrintan annaga geleyno, ha ka hadlin.
Maanta marka wafdi baa imaanaya, ra-iisul wasaaruhu ka mid miya Garowe gaadhay, wafdiga Garowe gaadhay?
Arrintaasi lama xaqiijinin, laakiin waxay guddigan sidii ay sheegeen qaar ku agdhadhow ama agaasimayaasha ra-iisul wasaaraha inoo xaqiijiyeen, guddigan waxay ka kooban yihiin xildhibaanada laga soo kala doorto maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto sanatarada iyo waxgaradka iyo salaadiinta oo ayagu arrintaasi geli doona, sida ay sheegeen madaxweynaha iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarahaba. Arrinkaasi ayaa laisku raacay, waxaana arrintaasi loo daayey in guddiga ka kooban xildhibaanada iyo sidoo kaleeto aqalka sanadka in ay war ka soo saaraan, islamarkaana ay xaliyaan dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala tabanayaan ciidamada kala duwan ee maamulka.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, maalmihii ugu dambeysay, Bidhanow, magaalada Gaalkacyo waxaa ka socday dileel toogasho lagu xukumayo oo laleeyahay waa shakhsiyaadkii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka dambeeyey dilalkii sida guddoomiyihii Gaalkacyo oo kale lagu dilay iyo mas-uuliyiin sarsare oo lagu beegsanayay oo lagu laayay Gaalkacyo iyo agagaarkeedaba ama deegaanadeedaba. Maanta marka niman la sugayay in dil toogasho la geeyo meeshii lagu toogan lahaa oo dil toogasho maalmo kahor lagu xukumay, islamarkaana ku jiray xabsi ku yaala Gaalkacayo, ayay ururka Shabaab baa layidhi kala baxeen. Balse falkaasi u dhacay ma iyagaa baxsaday misene saraakiishaa sii daysay mise Shabaab baa intay imaadeen bay weerar kusoo qaadeen oo ka bixiyeen meeshaasi?
Horta Shabaab intay weerar kusoo qaadaan Gaalkacyo kala baxay horta ma jiro, oo taas suurtagal ma ahan. Waayo Gaalkacyo dowladda mataqan Puntland ma si toos ah mataqan ayaa u xukunto. Laakiin waxa meesha ka dhacay wuxuu ahaa in saraakiishii meesha xukumaysay in mataqaanaa xoogaa loo dhiibay, isla markaasna ay fududeeyeen in raggan mataqaanaa ay baxsadaan. Laakiin horta midna ku darso, inta badan dadka lasoo qabto oo la yirahdo Shabaab weeye, inta badan ma dhacdo ma aha, waayo Shabaab waxay ku milansan yihiin dowladda, xildhibaanay mataqaana ayaa ugu jiro, wasiira mataqaana ugu jiro, jackpointiya ay marayaan kulli mataqaana wax laga warqabo. Laakiin inta badan dadka la dilo waa dad rayid ah oo waxba aan ogeyn, jirdil iyo dhibaato intii loo soo geystay yaa mataqaana hadhow lihi qirta waxaas mataqaana sheegta. Wayna dhacday 100 jeer mataqaana yaan aragnay, oo hadda kamid wiilka hadda NISA mataqaana u dacwanay fanaanka hore Shaab lagu tuhmay, hadda program laga deermaan laweyd, wuxuu yidhi weligay Shaab ma noqon, man aragna, waxaan lagu shabaday inaan ahay lagu shabaday.
Marka waa tuhum bay inta badan la xiriira.
Waa la dilay, Waa la garaacay, waa la waxay markaasaa la yidhi kawaan kaa siinaynaa haddii kale qiro inaad tahay. Markaasaan qirtay buu marka kadib markii dambi baaris lii keenay oo la yidhi haye ka waran, Shaab ma tahay? Haa baan dhahay. Markaasaa ninkii dambi baaris wuxuu yidhi ma tihid, weligeyna mataqaana intaan dambi baarayay adigoo kale ma arag buu dhahay, maxaad u leedahay Shaab baan ahay adoo ahayn? Markaasa wuxuu yidhi dadkan ila joogo ha baxaan, kadib aan waxaan ah kuu sheegi. Markay dadka ka baxeen baan u sheegay, waxaan furay buu dhahay funaanadii dharkii, waxaan tusay xarkihii lagu xiray ciijidii ayaan tusay. Markaasaa waxay dhaheen, waxaan dhahay buu dhahay, aniga Shabaab ma ihi, laakiin kuwan baa Shabaab ah oo ah xarigan iyo dilkan lii geysanayo yaa Shabaab iga dhigay. Marka qofku wix waa loo qori. Haddaad maqasho marka maxaabiis baa baxsatayna, wax loo fududeeyey weye ma ogi, wax maxaabiis baa baxsan karta ma jirto. Hadday maxaabiis baxsanaysa jaalka mataqaana wax ku sugnaan lahaa ma jiri lahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qodobkaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo gudbin doonaa xogihii kasoo kordha halkaasi iyo sidoo kale maxaabiistan halkaasi ka baxsatay iyo isqaqabsiga iyo muranka ka taagan magaalada Muqdisho, saamilida siyaasadeed iyo kala aragtiwanaanshaha ka taagan magacaabista golaha wasiiradana wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulantin dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.